Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Alxamdulilah, meeshaan aan joogno hadda waa Masjidu Nabowi, masjidkii Nabigu sala Allahu calay wasalam Madiine ka dhisay. Ilaahay baa mahad iska leh. Nabi Muxamed sala Allahu calayh wasalam meeshaan ayuu ku aasan yahay. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala addoommada uu abuuray waa midkuu ka doortay uguna khayrka badan. Waxaana ku tusaya Rabbulcaalamiin asaga ayaa ku salliya Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, malaa'igtiisaa ku sallida, annagana wuxuuna amray in asaga aan ku sallinno. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay weyna wuxuu noo sheegay isaga iyo malaa'igtiisuba inay Nabi Moxamed ku salliyaan sala Allahu calayh wasalam, unana amray annagana inaan ku sallinno. Waxaa salliga Nabiga sala Allahu calayh wasalam fadiilo iyo derajo ugu filan nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam xadiiska Muslimka inuu nagu yidhi: "Man sallaa calaya waaxidatan sala Allahu calayhi bihaa cashar." Qofka hal salaad igu salliya, 10 goora Ilaahay ku sallinaya. Bal waxaad fiiridaa oo tasawurtaa Allaah Rabbulcaalamiin adiga oo addoonkaana isagoo kugu sallinaya. Bal u fiirso qiimaha ay leedahay salaadda. Adigaas addoonka ayaa Rabbigii weynaayo Khaaliq ahaa kugu sallinaya, salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxaa salaadda nabiga ugu filan sala Allahu calayh wasalam fadiilo iyo derajo xadiidkii Imaamu Tirmidi uu wariyey, Ubay bnu Kacbin wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, innii ukhiru salaata, fakam ajcalu laka min salaatii?" Aniga salliga, ducada ayaan badiyaa habeenkii, meeqaan ducadayda adiga kuu yeelaahoo salliga qaybtee ka dhigaa? Markaas ayuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa shi'ta." Qaala: "Qultu ajcalu laka arubuc." Waxaan idhi yidhi: "Rasuulka Allow, ducada aan ducaysanayo waxaan kuu yeelayaa rubuc." Nabiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa shi'ta, wa in zidta fa huwa khayrun laka." Intaad rabto ii yeel, haddaad siyaadadana aday kuu khayr badan tahay. Waxaan idhi yidhi: "Ajcalu laka athuluthayn." Qaala: "Maa shi'ta, wain zidta fa huwa khayrun laka." Intaad rabto ka dhig salliga, haddaad siyaadidana adiga unbay kuu khayr badan tahay. Faqultu: "Idan ajcalu salaatii kullahaa laka." Waxaan idhi yidhi: "Marka ducadayda oo dhan waxaan ka dhigayaa salliga nabiga sala Allahu calayh wasalam. Ducadayda oo dhan, ajcalu salaati ay adducaa'i kullahaa laka, ay asalaata calayka." Marka nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Idan yakfiika Allaahu hammaka wayakfiru laka dembaka." Haddaad markaa salliga ka dhigto ducadaadii oo dhan, Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaalaa wuxuu kaa kaafinayaa kurbada iyo murugada iyo hamiga, dembigaagana waa dhaafaya. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam salliga uu qofku ku salliyo wuxuu ku mutaa aakhiro dadka ugu dhow inuu noqdo, sida xadiidka Tirmidiga nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum salaatan calaya." Dadka ugu dhow aakhiro aniga iigu dhow waa dadka ugu salliga badan ee salliga nabiga badiya sala Allahu calayhi wasalam. Salliga nabiga waxaa derajo iyo karaamo kuugu filan iyo weynanka Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay. Nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay isagoo mimbarka koraya saddex goor markuu aamiin yidhi oo la weydiiyey sababtu maxay tahay, mid ka mida inay ahayd Malakul Jibriil inuu yidhi: "Qof alla qofkii agtiisa lagugu sheego, man dukirta cindahu falam yusalli calayka famaata fadakhala annaara faabcadahu Allah." Qaala: "Qul aamiin." Faqultu: "Aamiin." Qof alla qofkii adiga Nebi Moxameda sala Allahu calayh wasalam agtaada agtiisa lagu sheego oo aan kugu sallin ee dhinto sidaas naarta ku gala, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Marka waxaad tidhaa aamiin. Qultu aamiin. Aamiin dheh uu yidhi Malakul Jibriil, aamiinaan idhi yidhi. Salaadda nabiga sala Allahu calayh wasalam fadli iyo derajo waxaa ugu filan qofka ducaysta oo aan Nabi Moxamed ku sallin sala Allahu calayh wasalam.
Lam tuqbal lahu ducaa'uhu, baryadiisa lama aqbalo. Waa sababka baryada lagu aqbalo. Markaad Ilaahay baryaydo, Ilaahay baa la ammaanaa, nabigaa lagu salliyaa sala Allahu calayh wasalam. Markaas kadibaa la ducaystaa. Haddana markaa ducada dhammaydaa nabiga lagu salliyaa. Waxaan Ilaah weyn weydiisaynaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu nagu nooleeyo jacaylka nabiga, dariiqada nabiga sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay nagu dilo, Ilaahay nagu soo bixiyo, aakhirana kuwa ugu dhow Nebi Moxamed Ilaah naga dhigo sala Allahu calayh wasalam. Sala Allahu calaa nabiyina Moxamed.